Ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas sanadka. Waxaan rajaynaynaa meel shidaalkii waa sahminay, ceelal kaloo badana la qodi doonaa oo la bilaabi doonaa, laakiin dhinacyo kaloo fara badan ayadana oo iskaashi ah in ayadana sanadkaa kadib kan iyo kana noo qabsooma aan dhihi doono, maadaama waxqabadka iyo cilaaqaadka u kordhay. 5 sano ma sugi karno, sanad kasta in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiba aan la wadaagno meesha uu marayo cilaaqaadka waaye muhiimadda ugu weyn. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xalayto daawadayaal Villa Soomaaliya ku xuseeyey tan iyo shanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay xiriirkii qiyamka iyo qiimaha ku dhisnaa ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya dhex maray, waxa uu sheegay in ilaa haatan weli aan la xaqiijin, balse bilahan soo socda lagu rajo weyn yahay in shidaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu dhawaaqo. Madaxweyne wuxuu sheegay inaanay jiri doonin farxad ka weyn taas kadib marka lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga helo shidaal qaali ah oo khayraadkeeda ka mid ah. Madaxweynuhu daawadayaal khudbad dheer oo ka jeediyay halkaas ayuu wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan oo taabanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee qotada dheer, kaasoo haatan daawadayaal ka gudbay xiriir diblomaasiyadeed balse u gudbay xiriir walaalnimo oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo kuwa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daawadayaal ka hadlay in xitaa ciidamada Turkiga ay haatan si toosa ula falgaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla mar ahaantana lagu arkayo meelo fogfog oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la arkayay ciidamada Turkiga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo sawiro kala duwan iyo muuqaalo laga soo duubay lagu arkayay, iyaga oo dagaalka kula jira khawaarijta furimaha dagaalka dabcan, isla mar ahaantana si toosa daawadayaal ula seexanaya baadiyaha fog iyo miyiyada fog iyo meelaha dhooqada ah iyo meelaha boodhka badan ciidamada Soomaaliyeed ee dabcan jihaadka kula jira sidii dalka looga sifayn lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale taabtay halka dowladnimada dalku ay marayso iyo sidoo kale waxyaalaha waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya daawadayaal ay higsanayso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlaya arrimaha dayax gamceedka iyo sidoo kale xarumaha la doonayo in lagu tijaabiyo gantaalada ridada dhaadheer iyo ridada gaagaaban, kuwaasoo daawadayaal qalabkii ugu dambeeyey ee meelahaasoo dhan lagu dhisi lahaa haatan markab wada uu loogu afduubtay xeebaha Puntland kadib markii burcadbadeed Soomaaliyeed ay markabka afduubteen. Balse daawadayaal waxaa la sheegay in ciidamada Turkiga qaybta weliba badda ay haatan ku sisiqayaan, isla mar ahaantana u dhow yihiin markabka, ayna doonayaan inay dib u soo furtaan. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya iyo Turkiga waxay 15kii sane u dambeeyey ay lahaayeen xiriir qoto dheer, kaasoo ka gudbay mid diblomaasiyadeed balse uu gudbay mid walaalnimo iyo garab istaag dhab ah, kaasoo dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Turkiga. Iminka daawadayaal markaa arrimahaas iyo arrimo kale oo aad u fara badan buu madaxweynuhu ka hadlayay. Sidoo kale dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee xalayto casho sharafta madaxtooyada dalka loogu sameeyey dhammaan dabcan laguna xuseeyey xiriirkii 15aad ee 15 guuradii kasoo wareegtay tani markii dowladda Turkiga 2011kii 19kii bishii sideedaad dowladda Turkigu ay dabcan weliba ra-iisul wasaaraha Turkiga oo markaa ahaa Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimi dhulka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, kadib markii ummada iyo sidoo kale wadamada dariskahiba ay intaba ka deerinayeen xaaladda amni ee nololeed ee dalkeena Soomaaliya, isla mar ahaantana ay albaabada inaga xirteen, iyaga oo daawadayaal ina hodaadinayay, isla mar ahaantana doonayay in Soomaaliya khayraadkeeda laga faa'iidaysto, isla mar ahaantana aan la arkin dowladnimo Soomaaliyeed oo mar kale cagaheeda isku taagtay. Haddaba daawadayaal, muuqaaladan oo kooban baan inala wadaagi doonaa iyo sidoo kale qodobo kaloo arrimaha ka soo baxay. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawada saa la socotaan, shidaalkii arrimaha shidaal qodista Soomaaliya waxaa lagu soo warramayaa inay haatan marayaan meelo gabagabaa, isla mar ahaantana daawadayaal waxaa haatan si weyn u socotaa arrimahaasi, iyadoo haatan laga warsugayo warar farxad badan u keeni doona shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dabcan guul weyn ay Soomaalidu ku higsan doonto inay mardhow kasoo bixi doonaan, isla mar ahaantana lagu dhawaaqi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalayto daawadayaal kulan lagu xuseeyey 15 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii Soomaaliya iyo Turkigu ay xiriir rasmi ah wada saxeexdeen oo lagu xuseeyey madaxtooyada Dalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrimaha qodista shidaalku ay meel gabagabaa marayaan, sanadkan dabayaaqadiisana lagu dhawaaqi doono. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in warkaas ku dhawaaqitaanka in Soomaaliya shidaal rasmiya laga helay oo qaali ah ay noqon doonto warkii ugu farxadda badnaa ee shacab iyo shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunyada ka joogaan ay maqlaan. Isla maanaantana wuxuu sheegay inay noqon karto waddo kale oo guul ah oo weyn oo dhaqaalaha, dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliyeed u furmay. Dadawada muuqaalada baan inla wadaagi doonaaye, bal madaxweynaha oo arrinta ka hadlaya baan muuqaalkeena kula wadaagi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Airportkii alla dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isaga oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayay, furitaankiisii haddana uu imaaday isbitaalka inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii jooga labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airportka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato, ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi hala sameeyo ugama tegina, wixii ma la sameeyey mase lama sameyn inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin, dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid maxaanku irahdaa baaritaankii samaynaya intaba kuma ekaynina. Burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo wixiyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida. Had walba awooddooda intay la ekeed ayagoo iskaashanaya. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera, qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub iga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinac kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya, calanka Turkiga ka taagnaa jira, ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 Marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore, ka duwan ayaa cilaaqaadkeenu u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowladda ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababaray waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato, saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin. Ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo ka mid a nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro, ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhehayn. Amnigeenna wax badanay ka beddeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka beddeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaa rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaaraya dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso, waa awoodaa. Budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda, maxaan ku irahdaye, lagu maalgelinayo, lagu qodayo shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan. Laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiicantaha, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, berri waa u baana haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay la oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye, berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan.
Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa, laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay. Midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana ma ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caalamka dhan waa mahadsan yahay, laakiin Turkiya si gaara ayay u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo afka Turkiga ku hadasha, dhaqanka Turkiga taqaana, sida loo macaamilo iyo bulshooyinka siday isula hadlaan ay u macaamilaan yaqaana, inay maanta dalkeena ku badan yihiin oo ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay ra'yi dhahaya maalin dhaweyto dhallinyaradaasi alumni iyo waxay leeyihiin kooxo dood cilmiyeed ayaan rabnaa inaan qabanno, igu yiraahdeen, yani fikir ah ii keenay, dood cilmiyeedaan rabnaa inaan qabanno afka Turkiga ku baxayso oo aan ugu dan leenahay in laga sii daayo miidiyaha Turkiga si dadka Turkiga ay u arkaan wixii ay noo galeen, meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Aad iyo aad ayaa arrintaasi runtii aniga ay ii dhiirigelisay, waana dhiirigeliyey. Waxaan dhahay hala qabto, waana la qaban doonaa. Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan, dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeena soo socota ee dambe. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha ayaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida aba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaanu aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynaayo inuu yahay. Kaasaana ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya oo aan leenahay Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay hal habeen laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego halkii ay shantii sanaba mar aan qaban lahayn munaasabadan, waxaan soo jeedinayaa Sacad Safiir munaasabadan in sanado laga dhigo haddii Alla yidhaah, oo bisha August sanad kasta la qabto, ayada oo sanadkaasi iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa cusub ee noo soo socda. Inta maxaa noo soo socda hadda oo sanadkaas ka hor aan rajaynaynaa wax badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis, weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto muddadaas.
Watahay daawadayaal, kaasina waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu xuseeyey 15 sano guuradii dib u curashada ee sano guuradii dib u curashada xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigayay, daawadayaal, muhiimadda booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Muqdisho ku yimi 19-kii bishii Agoosto 2011-kii, taas oo bog cusub u furtay xiriirka iyo iskaashiga labada dal oo haatan, daawadayaal, meel wanaagsan oo qurux badan maraya. Daawadayaal, arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, kumahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya.
Si meel fog u gaadho. Tanintan timinteena mid labadaba ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.